Wa min ta'diibihi ta'diib alibni waalaalib, ardayga iyo ilmaha yarka ah edbintooda waxaa ka mid ah alinxinaa'u lilcaatisi waashaaribi, in uu foorarsado oo la baro foorarka ama fadhiga, lilcaatisi kii hindhisooday iyo washaaribi kii wax cabahayeyba. In istaagga wax lagu cabo shareecadu way diiday. Waxaa ku yimid axaadiis dhowr ah oo hawshaa diidaysa, wadaadana ay ku xambaareen cala taxriim nahyigaas, ragna ay yidhahdeen waa karaaho. Say doona ha noqotee, waa laga dayriyey istaagga wax lagu cabo. Marka ilmaha yarka iyo arday waxaa la barayaa hadduu wax cabayo inuu fadhiisto. Inxinaagu marna fadhi buu noqdaa, marna wixii uun joog iyo istaag ka duwan oo dhan baa la yidhaahdaa. Sidoo kale hadduu hindhisoonayo inuu isla yargodo oo neeftiisii iyo candhuuftii iyo wixii uun ka faniini lahaa ama diif iyo siin ah uu ummadda kale uusan gaadhsiinin oo asturana, akhlaaqdana waa la baraya, waa la baraya. Wa mutaaraqati naclayn, kabaha in laysdul saaro oo markuu kabaha meel dhiganayo ama uu dugsiga yimaado le kabahada qaad, isku qabo, isdul saar, meel dhigo. Hadhow yaa igaga istaaga, kabti baa laga wasakheeyey, yaa sidan ii galay, dagaal baa bilaabanaya ama waa laga kala tuuri. Marka mutaaraqadu waa jaclu shayin fowqa shayin, ama markaa laysku dhajiyo ama si gooni ah loo tartiibiye. Waa la barayaa kabihiis inuu meel fiican dhigto, isdul saaro. Isdulsaarka waxaa kaloo ku jira de aadaab ah, hadday wasakhay wax lahaayeen waa laga qarin, ummaddii baa laga asturayaa. Hadday urayaan matalan way isqarsanayaan. Ilaa dhowrid ayaga la dhowrna waa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah waqubulu lyadi cinda khuruuji alxamaam. Meeshaasi ma aanan fahmin, waxaan u malayn inuu tasxiif ku jiro. Waghaslu lyadi cinda alkhuruuj min alxamaam inay tahay baan u malaynaya, idinkuna bal soo fiiriya. Waxaa kaloo la barayaa ghasluyadi, gacanta inuu maydho oo dhaqo, cinda alkhuruuj min alxamaam, markuu ka soo baxayo musqusha ama xamaamka uu ka soo baxo. Nusuus baana ku timid nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu suuliga galo ama uu kor tago oo uu soo istijiisto, inuu istijada kadib gacantiisa intuu carrada ku ruqruuqo ama ku ramuuqo uu kadibna dhaqi jiray oo si gooni ah uusi nadiifin jiray. Sida hadduba aad yeeshaan suuliyaasha markaad gashaan bacda alistinjaa, markaad darab yeelataan kadib ood istijaysataan, saabuun iyo wax lagu sii dhaqda faraha jira. Aadaabta nadaafaddaa la baraya, tahaarada, musqusha qaabka loo galo, qaabka looga soo baxo, sidii loo istijaysto, rumayga iyo cadayga, aadaabtiibaa ilmaha lagu tarbiyaynayaa yarka ah intaama la gaadhin waxbaridii. Waljuluus, waxaa kaloo la barayaa waljuluus calaa rukbatayhi, in jilbaha uu ku fadhiistaa la baraya. Lugaha inuu fidiyo ama dhinacdhinac u fadhiisto lama baraayo, inuu intuu jilbaha laabo uu jilbaha ku fadhiisto waa la baraya. Jilba joogsi ma aha, ee waa jilbaha in sidaa loo laabo. Waad aragteen sida xerta fiican ay u fadhiistaan markay sheekh ay xurmaynayaan ay la fadhiyaan, ama qolyahan tabliiqa markay wax kala dhegaysanayaan u fadhiistaan, soo ma taqaanaa? Haye, itus hadda hawsha la sheegaayo ina yaxye, itus adiga dee rag adaa u yar. Haye, jilbaha laab. Lugaha gadaal u bixi, jilbahada keen horay soke, saa u si lugaha, kuwa dambe sin maya, saa u laab. Saasaa la rabaa inaad u fadhi, saasaa la barahaya. Waa sida u fiicnaa ardayga u fadhiisto markuu cashir ka qaadanayo. Akhrinta iyo xataa wax akhrintana ugu run weeye. Ilmo waa ilmo yar, xagashiisaa laabmaysa, seedihiisu iyo boqonihiisu waa jilicsan yihiin. Duqaydiina dhagax dhexalayste ma aha ee jilbuhu noqdeen birta noqdeen ma aha. Waljuluus baa la baraya calaa rukbatay, uu jilbaha ku fadhiistaa la baraya. Waxaa kaloo la baro lagu tarbiyay ilmaha yarka walqiyaam cinda majii'i alkabiir, nin weyn markuu yimaado inuu istaago ixtiraaman wa tacdiiman taqdiir waa lagu tarbiyanaya. Ruuxa kaa weyn waa waalidkaa baa leeyahay. Haddaad doonto ha aqoonin, sheekh ha noqdo, ruux kale ha noqdo, ninkaan weyn wey waa aabbaha oo kale, u istaag, soo dhowee. Waa masale khilaafiya, waad ogtihiin, alqiyaam lilqaadimi khilaaf baa ku jira. Wa fatxu lbaabi, albaabka inuu u furaa la barayaa cinda dahaabihi, markuu ninkii weynaa baxahayo, odaygii markuu hawsha dhammaysta uu tegayo, raac baa lidhi adeerka, albaabka ka fur, ka soo xidh, kabaha u hagaaji. Waa in la baro ilmahan yarkaa lagu xidho dadka ka waaweyn, kulligoodna la yidhahdo cilaaqa waxaa idiin dhexaysa waalidnimo. Ka kaa weyn waa aabbaha oo kale, ninka kaa yar waa ilmahaadii oo kale, ka kula eg waa walaalka oo kale lagu tarbiyaynaya.
Waa in usradii laysku xidho, dadkii carruurtii iyo ubad waalidkoodii iyo dadkii bulshada lagu xidho wey. Waa waxa ilaaliya ubadka. Waxaa ka mid ah in la fahansiiyo cilaaqada ayaga iyo u dhaxaysa dadka kale, oo la yidhahdaa: ma maqlaysa? Haa, axadkii kaa weynee muslima waalidkaa ka soo qaad, ilmaha kaa yar inaad adugu wiilaad dhashay yahay ka soo qaad ood adugu waalid u tahay, u naxariiso ka kula eg walaalka. Dadka waa in lagu xidho. Maxaa kaa galay maa hawshu. Haddii la soo dilo, lasoo canaantay, yaa ku soo canaantay? Adeer hebel si fiican buu yeelay. Maxaad aabbaha agtiisa saa ugu samaynaysay? Walaalka baa dhurbaxay, maxaad waxa u samaysay? See laguu taaban karaa? Khalad wey. Yacni bulshada carruurta tarbiyeysa, deriskaa tarbiyeeya, macallinka iyo odayga dhalay mar dambayba u yimaadaan iyo wakayri dalik. Intaan waxaan ka aynu aadaabtii akhlaaqda ilmaha yarka ah ku xidhaysa bulshadiisa, dhan wanaagsanna kaga xidhaysay, baraysay asaga meeqaanka iyo darajada lagu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay baa ka mid ah aadaabta. Wa hadihi tarbiyatu, rabaayadayntan iyo carbintan iyo layligan, waajibatun cala alabi, waalidku waajib ku yahay, laa cala alustaadi, mucallinka waxbaraya waajibkuma aha. Fa ina alibna, ilmaha yarka ee soo koraya, calaa maa ra'aahu, wuxuu arkay buu ku sugan yahay oo ku dhammaysanaya noloshiisa. Calaa maa ra'aahu, wuxuu arkay buu dhaqan ka dhigan, fii xaali siba, waaguu yaraa, min alaqwaali waalafcaal, wixii weedh ah ama fale ee waagu yaraa uu ku soo koray ayuu ku qoobayaa oo markaasi ku waayeelaya. Kamaa qiila, sidii la yidhi: alcilmu fi sigari, yaraan wax lagu bartay, kanaqshi, xarar bay la mid tahay, fi lxajar, dhagax waa lagu xardhay. Dhagax wixii lagu qoree lagu xardhee la qodo ee naxti lagu sameeyo, biyo ma tirtiri karaan, wax baabi'in kara ma jiro, lama dhaqi karo, roob wax kama qaado. Ilmuhuna waa sidaasoo kale. Markuu yaryahay wuxuu wataa cajallo maran buu wataa, cajallo maran buu wataa, memory eberuu wataa, waraaqa cadcad buu wataa. Wixii aad u sheegtuu ku qoranaya, wax ka tirtiri karana ma jiro, halkaasuu ku duubanaya. Marka waa in laga dadaalo wax wanaagsan loogu shubo, loogu duubo maskaxda iyo maanka. Waajibaat lmutacalim. Idan akhlaaqdaasi waa akhlaaqdii uu lagu tarbiyayn lahaa, in la baro marka in gacanta afka la saaro markuu hindhisoonayo, inaanu aad u dhawaaqino, xijaa uusan dhihin sida dadka qaarkiid dadka ay ka nixiyaan oo kale. Waxyaabaha Soomaalida danka moogta miyi bay iskaga soo koreen, nin walba intuu doono iska dhawaaqaa. Miyi marka la joogo dariskuugu dheganayo, ruuxaad dhihi waa toosinaya, waa ixtiraam ma jiro. Ayagoo laba tusmo kala degan bay halkaa ka sheekaysanhayaan oo isku tanaadinhayaan, hadalka isku tanaag bay ku wada hadlahayaan, maaha hoos howlaha ka qolka qol bay ka hadal kalalinayaan. Tarbiyadaasoo dhan waa laga ilaalinaya ilmaha. Waxaa le hoos u hadal, haddaad hindhisoonayso hindhisada celi, dhawaq badan yuusan kaa soo bixin, gacanta afka saar. Howlahaasaa lagu tarbiyaynaya. Istaag, waxa ku cabbin, foorarso, fadhiiso, waxaasoo dhan baa loo sheegaya.